Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Asxaati Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada asxaabta channelka ku xiran mar kaleeto iyo muuqaal cusub oo muuqaalada horeeto ka duwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta badan waxaa idinkugu soo bandhigaa muuqaalada magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda oo si hagar la-aan ah, warbixin dhammaystiran aan kaaga haqabtirayo muuqaal ahaan inaad magaalada sida ay tahay ee rasmiga u aragto, anigoon waxba kalara ku darinin, anigoon qurqurxinin, anigoon been ka turjuminin, si sax ah inaad magaalada u aragtid. Sidoo kale in aad fiirisid meelaha banaanka ah ee magaalada ka baxsan, muuqaala aan idinkaga soo diyaariyo, aan idinkaga warbixiyo si hagar la-aan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walba oo aad u baahan tahay aad uga heli kartid sida aad rabtid. Hadday tahay meesha aad rabtid dhul, hadday tahay guri dhisan, hadday tahay boosas, wax walbo warbixin dhammaystiran kaa siinayaa. Ma ahan qaybo kamida waxaa idinku arkay commentiyadiin inaad dhahdaan, "Maxaa dhacay? Macnaha ma dalaal baa tahay?" Dalaal ma ihi, lacag kuma qaato, shaqana kuma lihi, laakiin waxaan ugu talagalay dhulka maanta sicirkuu marayo iyo muuqaalkiisa inaan taariikh ooga reebo wadanka. Anigaa raadiya dalaalada, anigaa warbixin weydiiya. Markaan warbixin dhammaystiran weydiiyo ay ii sheegaan warbixin sax ah, qof aan ku kalsoonahana aan u maro, markaabaan idinla soo wadaaga oo aan idiin sheegaa. Ma ahan aniga inaan dalaalahay, mana ahan inaan lacag cidi igu siiso, laakiin anigaa waxaa jeclaystay muuqaal ahaan wadanka iyo sicirka markaa waqtigaa la joogo uu marayo inaan keed ahaan u hayo. Waan u hayn doonaa.
Muuqaalkan wuxuu nooga bilaabanayaa wadadan, waa wadadii 30-ka. Iskooskan aan joogno waa iskooska Shakti. Waan ka leexanaynaa iskooska Shakti, waxaan u leexanaynaa dhanka degmada Yaaqshiid. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Yaaqshiid, khaasatan suuqa Miijiska. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan suuq Miijis muxuu ahaa, laakiin dadka koley u yaqaaneen magacaas ilaa hadda uu jiro lama yaabayaan, laakiin dadka ku cusub baa laga yaabaa inay la yaabaan. Almuhim, waan idin geynayaa suuqa Miijiska. Wadadaana qaadnay, waxaan u soconaa xaafadda Yaaqshiid, khaasatan suuq Miijis aa dhex maraynaa. Wadada kalea uga dhaceynaa ee wadnaha meeshaan insha Allah. Xaafadahan muuqaalkoodaa rabaa inaa aragtaan degmada Yaaqshiid. Qeybaha kaleete dhinacyada naga xigo muuqaal horaa idinkaga soo sameeyey. Muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay maanta wadadan ilaa xaafadaha laamiga kaleete aan ka gaarno. Xaafadahan ku dhex soconaynaa, bal shakliga xaafadaha ay leeyihiin, qaabka loo degan yahay, nadaafadooda heerkay tahay baan fiirinaynaa. Mar walba nadaafadda waa ka hadalnaa. Soomaali Maxamed, anigu bimujarad baraarujis un baan wadaa. Baraarujiskaas haddii layla qaato khayr, haddii la qaadan waayo waa allaahuma hal ballaqtu. Waxa weeyaan nadaafaddu wax walba waxay ka bilowdaan guri guri. Guri kasto inta hortiisa ah haddii laga helo inuu nadiifiyo, magaaladoo dhan nadiifay noo noqonaysa. Waa in marka dadka guryaha degan qof walba uu mas-uuliyad iska saaro gurigiisa inta ku hareereysan iyo wadada inta uu ku aadan asaga. Taa haddaa sameyno, waxaan rajeynayaa inaan ku noolaano nolol qurux badan, waayo waxyaabaha qaar annagana bahdilaad bay noo tahay, wadankana bahdilaad bay u tahay. Xaaladaha qaar wasaqda, bulaacadaha caafimaad ahaan dhibaato badanay geystaan, waa waxaa wada ognahay. Annagoo og haddaan dhagaha fureysano wax fiican maahan. Intiina maqan, qof walba oo maqan ehelkiisa Soomaaliya waxuunbaa ka jooga, ha baraarujiyo. Intiina joogtana ku baraaruga. Jidku ummadoo dhanaa mas-uul ka ah, ama wadada dadkoo dhanaa mas-uul ka ah, dadkoo dhanay ka dhexeysaa. Qashin ha ku tuurin, naftaadana mas-uul ka noqo. Wixii Ilaahay ku saaray ee waajibaadana kasoo bax. Waa hal hal shaqsi markii la dhaho, qof walba hadduu intaas sameeyo, meel walba nadiifay noqonaysaa. Bacaha haddaan isticmaalkooda la joojin karinin, waxaa naga codsiya ka dhalinyaro ahaan, ka youtuber ahaan, ka dhan walba in Qofku markuu isticmaalo qashinka gurigiisa laga qaado, gaariga u yimaado uu ku daro, uunan sameynin inuu jidka kusoo tuuro. Xaafadahan saa u wada arkaysaan, wadooyinkeeda waa waasac. Wado kasta ee xaafadahan ka tirsan degmada Yaaqshiid, maasha Allah tabaarakallah, jidadka dhib kuma qabaan. Waxaa yimaadaan gawaari qashimada aruuriya, ha lagu daro. Qof walbo gurigiisa hortiisa ha xaaqo, wadada inta asaga ku aadan ha nadiifiyo. Magaaladu bilic bay isla qabsanaysaa iyo qurux, waayo quruxda laguu sheegayo waa nadaafad. Nadaafad haddii la waayo, guriga ugu quruxda badan dunida hadduu bilaa nadaafad yahay, quruxdiisa ma soo baxayso. Dhulkan guryaha kirada ah waxaa lagu ijaaraa 52 ilaa 300. Guryaha filada ah inta lagu ijaaro, macluumaadka aan idiin sheegayo anigu bimujarad wax qiyaas ah weeyaan, oo macnaha dalaal baan weydiiyaa, wuxuu ii sheegaa wixii qiyaasa. Qiyaasta marka waxay noqon kartaa guriga hadda qeybtan oo kaleeto, wadadan oo kaleeto waxaa lagu qiyaasay qiimahan idiin sheegayo. Laakiin guri hadda farta laga qaaday baa aragta ee cusub ee heesta laba jidle, ma lagaaga ijaarayo 300. Haddii la rabo lagaagama ijaarayo, haddii la rabona waa ku helaysa. Muhiimadda marka ma ahan inaa intaa idiin sheegay oo go-aan aa qaadanaysaan awalba, laakiin miqyaas guud, maadaama muuqaaladan muuqaalo taariikha aan ka rabo, taariikhda muuqaalka la duubay, wadada ama xaafadda sida ay u taalo ay diiwaanka shan tahay, anigaa jeclaystay inaan dheeraad ahaan ugu daro qiimaha markaas dhulka uu marayo iyo qiimaha lagu ijaaro, inay ayadana bal taariikhda gasho, si markaan sidaan si ka fiican u horumarno aan u ogaano farqiga u dhexeeya waqtigan hadda aan muuqaalada sameynay iyo waqtiga insha Allah. Guryahan marka 300 ilaa 250, kuwa 200 intaba waa laga helaa xaafadan. Sidoo kale boosaska ku yaala xaafadda cabirkoodu waxaa la igu sheegay inay 20 20 yihiin. Waxaa soo galnay suuqa miijiska. Kan waa suuq miijis. Waxaa igu qosol badnaa, maama waxay ku tiri wiil, waxaan rabaa suuqan miijiskaa rabaa, bajaajlu ahaa marki suuq miijiskii gey. Markaasuu wuxuu hoos ka yiri, waxaa miijisa Ilaahay kuu sahlay. Ma uusan garanaynin marka asaga xaafadda ma aqoonin, magaca ma aqoonin. Wuxuu u qaatay magaca siduu yahay suuq dadka un lagu miijiyaba oo dadka lagu dilo. Qofaa inta u sheegto waa ku dila aad tirahdid ee ku daba kaco, Ilaahay kuu sahlu yiri, waana ka tegay. Marka magacyada qaar magacyo iska qosol ah oo iska faniya weeyaan. Suuqaana la suuqa miijiska Yaaqshiidoo ku yaalaa, weliba degmadu u dhow yahay, wax saas uma jiro. Suuq miijis lee dhahaan, magac kale ma taqaani, maku taqaani. Ani intaa aamin waaye aa waxaan ku yiri dadkan weydiinayaa suuqa jooga, meeshaan aan jooga magaceed suuq miijisaa joogtaa. Almuhim, suuq miijis waa kasii dhammaanaynaa, xaafadahan gudaha usii gelaynaa insha Allah. Laamigan 30-ka ilaa kiisa kaleetane tirada inta ay isku jiraan waa uun daqiiqadaha muuqaalka aan sameynayna, adiga 12 daqiiqo ilaa meelahaas 13 daqiiqo ad wax ka yar ama ku dhow baa labada laami la iskula soconaya, annagoo weliba hadda meelo ku hakakanayna. Hakad saa-idana ma jiro, laakiin waxaan diidayaa kaamirada in wixii indha xanuun ay idinku noqoto haddii xooli aan u soconno, maadaama meesha laami uusan saarnayn ama interlog uusan saarnayn wadadii, waxay noqonaysaa kaamiradii dhan baa waxay noqonaysaa gariir baa ku furmaya. Gariirkaa baan idiin diidayaa marka si aynan dhibaata idinkaga soo gaarin dhanka indhaha ah, in aan tartiib u yaro soconno. Laakiin waxaan isleeyahay qofka si normal hadduu u socdo 10 daqiiqo ilaa 9 wuu ku tegi karaa labada laami inta udhexeyso, macnaha xaafadan waa looga dhex bixi karaa. Xaafadan boosaskeeda dabcan way kala duwan yihiin sida xaafadihii horeetaba aan idinkugu sheegi jiray. Boosaska waxaa lagu qiimeeyaa inay degaan deg yihiin oo dhulka hoose xaafadu tahay ama booska uu ku yaalo iyo boos dalcad saaran inuu yahay. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa inuu u dhow yahay laami weyn ama suuq weyn Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa inuu leeyahay laba jidle ama saddex jidle uu yahay. Intaasaa lagu qiimeeyaa boosaska. Marka boos walba waa nuuc. Waxaa laga yaabaa laba boos oo isku dhegan inay kala qiimo yihiin, waayo qofkan booskan labada boos oo isku dhegan mid ka mida qofkii lahaa diyaar buu u yahay ama lacag buu markaa u baahan yahay, qiimo macquula uu is oranayo dhibkuuguma jiro, adigana baahidaada waa ku dabooli kartaa, wuu ku iibsanayaa. Midna waxaa laga yaabaa inuusan beec u ahayn ee hawada lacag badan uu sheegto. Almuhim, dhulkan qiimihiisa waxaa la igu sheegay booska markuu kaamil yahay uu dhammaystiran yahay in la iibiyo 75,000 ilaa 65,000 inuu u dhexeeyo. 65,000 boos waa ka heleysaa, boos 70 waa ka heleysaa, mid xitaa 50 waa laga helayaa, 55, 40 ilaa 45. Wuxuu u dhexeeyaa xaafadan dhulkeeda qiyaas ahaan, miqyaaska guud markii la dhaho, 45,000 ilaa 70,000. Markaasi katoo marka labada laami mid kamid a u dhawaato, lacagtu bul bay oranaysaa, way badanaysaa. Laakiin intaa xaafadda gudaheeda ku jirtid waxaa heli kartaa 35,000 ilaa 65,000 ama 40,000 ilaa 70,000, wax u dhexeeyo baad ku heli kartaa boos kaamila. Waxaa laga yaabaa midda kaleeto in qiimahaas qiimo kasii jaban aa heshid, 25,000, 30,000. Dadku isku baahiyo ma aha. Adiga haddaad dalaal u dirsato waa macquul in lagugu keeno qiimaha wax ku rabta qiimo ka agdhow. Inaad taana garateen baan rajeynayaa. Wadooyinka ceeb ma lahan, cabirkooda waa maasha Allah tabaaraka Allah. Nadaafad daradana waan ka hadalnay, waa in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro gurigiisa iyo inta ku hareereysan iyo wadada inta asaga uga aadan. Inta haddaan helno waxaan u hormaraynaa dunida kale say u hormartay si ka fiican. Dhulkeenna asagoon waxba daara dhaadheer aynan ka dhisnayn buu qurux noqonayaa, oo waxa maantay foolxumeynaya ama ku ciyaaraya waxa weeyaan waa bacaha iyo qashinka tirada badan. Bacahaasna dadkana dhibay ku yihiin, xoolahana dhibay ku yihiin. Inta badan waa aragteen baan u malaynayaa, xoolaha ariga oo kaleeto aad bay u cunaan bacaha, way cunaan. Qaarkood wax kalaba ma cunaan, bacdaasay si fiican u cunaan ee caloosha ka buuxsadaan. Waa dareemeysaan marka dhibaatada ayna ku leeyihiin dhulka muuqaalkiisa ee nadaafad darro ah, midda ay ku leeyihiin dadka caafimaad darro ay u keenayaan, iyo tan ay ku leeyihiin xayawaanka ama xoolaha uu iska daaqayo. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin ducada iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta mar walba ay la garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka like-na saara, siina share gareeya. Wixii fikradaha qabtaan insha Allah kommentiyada noogu soo qora. Qof walbana ha u digo, ha la hadlo, ha ka waaniyo shaqsigiisa ama qofka kaleeto ee ama waalid ama xiriir uunuu ka dhexeeyo ee magaalada Muqdisho ku nool. Ha ku baraarujiyo nadaafadda inuu uga qeyb qaato gurigiisii inta ku hareereysan iyo wadada inta ku aadan inuu nadiifiyo. Waxaan u dhownahay wadadii weyneyd ama laamigii. Waad aragtaan muuqaalka intuu noogu ekaanaya, kama sii dheeraanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.